Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa inuu toddobaadkan safar shaqo ugu ababaxo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Somaliland uu xadhiga ka jari doono dhismo safaarado ay Somaliland ku yeelan doonto caasimadda Nairobi ee waddanka Kenya, taasoo ku taalla xaafadda Runda ay ku yaalaan safaarado badan oo caalamka ahi. Intuu safarkaasi guda jiro, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale safiirada fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Safarka uu madaxweynaha Somaliland ku tegaya waddanka Kenya ayaana weli xaqiijin xukuumadda Somaliland. Maalin namadkii shalay toole ayuun bay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu dalka dib ugu soo noqday kadib safar uu 3 cisho ugu maqnaa waddanka Jabuuti. Guurada Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.